Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Xubnaha golaha wasiirada, wasiirada iyo wasiir ku-xigeenada, guddoomiyaha komishinka tacliinta sare, guddoomiyaha boardka Jaamacadda Hargeysa, madaxda kale ee madasha nala joogta, cilmi baadhayaasha, macallimiinta, madaxda Jaamacadda Hargeysa, dhammaantiin waxaan ku salaamay marka koowaad iyo marti sharafta kaleba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa sharaf weyn ii ah ama Jaamacadda Hargeysa dhammaan u ah inaan idinku soo dhoweyno shirweynaha qaran ee koowaad ee cilmi baadhista Jaamacadda Hargeysa, oo markii koowaad ay soo abaabushay Jaamacadda Hargeysa. Sidii Doctor Soheil ay sheegaysay, waa markii koowaad ee shirweyne cilmi baadhiseed oo qaran. Markaan leeyahay shirweyne cilmi baadhiseed oo qaranna, waxaan u jeedaa waa shirweyne ee lagu soo bandhigayo cilmi baadhista mushkiladaha dalkeena haysta laga sameeyey. Waa dhacdo muhiim ah oo tilmaamaysa kobaca aqoonta iyo cilmi baadhista dalkeena Somaliland iyo jaamacaddeena Hargeysa. Sidaan ognahay, jaamacaduhu waxay ka shaqeeyaan saddex mas-uuliyadood oo waaweyn bay dalka ama dalka ay ka jiraan ay u qaabilsan yihiin. Qodobka koowaad ama muhiimadda koowaad ama waajibka koowaad ee jaamacaduhu ka shaqeeyaan waa waxbaris iyo wax dhigis ama teaching and learning way. Teaching and learning, Jaamacadda Hargeysa dabcan asaaskeedii oo 1998 ama 1998-dii ahaa ilaa imika oo ay jirto 27 sano, si fiican oo tayo leh ayay uga soo baxday Jaamacadda Hargeysa. Waxaanay soo saartay, baan odhan karaa, aqoon-yahanka Somaliland badankiisa Jaamacadda Hargeysa ay ka soo baxeen. Tiirka labaad ama mas-uuliyadda labaad ee jaamacaduhu qaabilsan yihiin marka laga yimaado teaching learning waa inay cilmi baadhis ay sameeyaan. Cilmi baadhis waa inay sameeyaan ama knowledge production, research and knowledge production. Cilmi baadhistu waa tiirka cilmi baadhistu iminku ku cusub yahay jaamacadaheena. Jaamacadda Hargeysa dabcan cilmi baadhis waa la sameynayay, laakiin cilmi baadhis kooban baa ahayd oo kuliyadaha kala duwan. Waxaa laga yaabaa kuliyadiiba laba saddex macallin inay cilmi baadhis sanadkii sameynayeen. Iminka waxaanu daahfurnay maalin dhaweyd siyaasaddii macallimiintu ay ku dalacayeen ama academic promotionkii. Macallin kastaba waxaa ku xidhan shaqadiisa inuu class dhiga un mooyaane, waa inuu cilmi baadhis sameeyaa oo uu sanadkii soo saaraa cilmi baadhis tiro mucayanana aan u qabanay. Cilmi baadhistu waxay xalinaysaa dabcan mushkiladahayna haysta, waxay hagaysaa siyaasadda. Haddii qorshe siyaasadeed la sameynayo ama qorshe qaran la sameynayo ama ganacsi baa, ganacsiga laftiisii waxaa hagaysa cilmi baadhistii baa hagaysa. Tiirka saddexaad ee jaamacadu u jiraan waxa weeye adeega bulshada. Adeega bulshada markaan leeyahayna waxaan u jeedaa jaamacaduhu iskuullada waxay kaga duwan yihiin macallinka aqoonta dhiga, tusaale ahaan xisaabaadka jaamacadda ka dhiga, waa inuu bulshada aqoontaa ay wax u tartaa. Waayo jaamacaduhu iskuullada waxay kaga duwan yihiin waxay waxtar u leeyihiin ama saameyn ku yeeshaan nolosha bulshada ay ka dhex abuuran yihiin ama ay ku yaallaan. Sidoo kale waxaa macallimiinta Jaamacadda Hargeysa ee academic staffka lagu xidhay in macallin kastaba sanadkii ugu yaraan hal mashruuc oo adeeg bulshaa uu qabto bulshadiisa, soona report gareeyo. Shardiguna waxa weeye inaanu lacag ku qaadan ee uu free ku qabto adeegaa bulshada weeye. Saddexdaa tiir bay jaamacadu qaabilsan yihiin. Saddexda tiirba Jaamacadda Hargeysa hormood sidaa idin muuqata ay maanta ka tahay haddii Ilaahay idmo. In yar waxaan ka taaban doonaa horumarka jaamacadda. Tiirka waxbarashada dabcan wax badan baanu ka qabanay. Waxaan ka tilmaami karaa tayeynta waxbarashada oo aad loo xoojiyey Jaamacadda Hargeysa, ha noqoto ardayda, macallimiinta iyo manhajkaba. Waxaan filayaa manhajkeena imika dib eegis baan ku samaynay, tayadii macallimiinta iyo ardaydana iyagana wax badan baanu ka qabanay. Waxaanu samaynay markii koowaad oo Jaamacadda Hargeysa iyo Somaliland qarankeenna dalkeennaba u ah sharaf to macallimiinta rankingkoodii ama darajayntii macallimiinta. In badan ba waxaana Somaliland maqli jiray askartu darajo ma laha. Waxaan filaya Madaxweyne Siilaanyo ayaa noqday madaxweynihii koowaad ee darajeeya ciidankeena Somaliland. Maamulka Jaamacadda Hargeysana hogaaminayo oo ay ku xigaan saddexda guddoomiye ku-xigeen, Dr. Fuaad iyo Dr. Cabdirashiid iyo Dr. Khaalid iyo madaxda kale Jaamacadda Hargeysa iyo guud ahaan Jaamacadda Hargeysana, waxaan hormood ku noqonnay inaan bilow noqonno jaamacaddii koowaad ee darajaysa macallimiinta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa sidoo kale xagga administrationka wax badan baanu ka qabanay. Dabcan restructuring iyo governance-kii jaamacaddaan hagaajinay ama dib u qaabaynay. Waxaanu sameynay university management system baanu sameynay. Jaamacadda iminka system baa lagu maamulaa. Paper waxaan ugu talagalnay in 5 sano gudaheedna ay paperless u noqoto dhammaan shaqooyinka jaamacadda from admission to graduation. Iminka la hadlayo waxa weeye systemka Jaamacadda Hargeysa ee university management systemka ayaa laga sameynaya. Administrative worka, shaqada administrative-kaana systemka iyadana laga sameynaya. Waxaa sidoo kale aanu sameynay siyaasado, policies baanu sameynay lagu hagayo academiga Jaamacadda Hargeysa iyo maamulka Jaamacadda Hargeysa. Xagga cilmi baarista isaga iyada sanad kaloo keliya waxaa inoo soo baxay 99 paper baa inoo soo baxay oo welibana lagu publish gareeyey journals indexed ah ama Scopus indexed ah ama Web of Science indexed ah lagu publish gareeyey. Waxaa inoo iminkan maanta inoo qabsoomayay berritoole shirweynihii koowaad ee qaran ee cilmi baariseed. Bisha 12aad 16keeda December na waxaa inoo qabsoomaya shirkii international conference, research conference baa inoo qabsoomaya oo jaamacado badan adduunkana ay uga soo qaybgelayaan haddii Ilaahay idmo. In yar haddaan ka tilmaamo iyadana xogta cilmi maanta conference-kan, guud ahaan waxaa lasoo bandhigi doonaa 68 paper baa lasoo bandhigi doonaa. Waxaa noqon doonaa oral presentation ama presentation waxaa noqon doona, haddii Ilaahay idmo, oral ah oo ay joodin doonaan cilmi baarisayaasha sameeyey 50. 18 ka midana posters baa lagu present garayn doonaa oo xilliga aynu breaka ku jirno, nus saacaha iyo qadada ayaa, haddii Ilaahay idmo, venue-gan ku qadaynayno ama nus saacaha ku qaadanayno ayaa ku arki doontaan cilmi baarayaashii paperska ama cilmi baaristaa sameeyeyna ay lagu soo bandhigi doonaan. Oral presenterska xagga dumarka oo dabcan aada u soo kobcay, ardayda maanta jaamacadda Hargeysa dhigataa 54% waa haween. Sidaas si lamida waxaa kobcay cilmi baari macallimiintii Jaamacadda Hargeysa ee haweenka ah iyo cilmi baarisayaashiiba. 14 ka mid ah cilmi baarista lasoo bandhigay maanta waxaa present garayn doona ama qoray ama sameeyey haween baa sameeyey. Waxaan oral presenterska waa 14 haween iyo sideed posters. Marka guud ahaan 22 cilmi baariseed ay cilmi baarayaal jaamacadda ka tirsan oo haween ay sameeyeen. Xagga thematic areaska markaan eego, afar lix thematic area ayay noqon doonaa. Xagga population health iyo social wellbeing 13 cilmi baariseed ayaa lanoo jeedin doonaa. Sustainable developmentka iyo economic diversificationka waxaa lanoo jeedin doonaa, haddii Ilaahay idmo, ama kobaca dhaqaalaha iyo bulshadana sideed cilmi baarisood baa lanoo jeedin doonaa. Waxbarashada, technologyga iyo human capitalka ama cududa aadamaha kobcinteedana afar cilmi baarisood ayaa lanoo jeedin doonaa. Governance iyo peace buildingka sidoo kale waxaa lanoo jeedin doonaa 22 cilmi baarisood. Marka guud ahaan 60 iyo 80 cilmi baaris ayaa, haddii Ilaahay idmo, labada cisho laynoo soo bandhigi doonaa. Markaan eegno qaybaha kala duwan ee mawduucyada ku saabsanta cilmi baaristan, dhanka mid kastaba waa mid dalkeenu u baahan yahay. Xagga waxbarashada markaan eegno iyo teknolojiyadda iyo dadka inoo soo baxaya, maalin kasta waxay nagu soo noqnoqotaa waxbarashadeennii ardaydii kasoo baxayay taya ma laha. Marka maxaa mushkiladdu maxay tahay? Waxaan inagu soo present garayn doonaa topica, haddii Ilaahay idmo. Waxaana rajeynayaa in dowladduna ay cilmi baarista hegi doonto, maxaan ku dhahday, qorsheynta ama horumarinta waxbarashada, haddii Ilaahay idmo. Xagga social developmentka iyo bulshada, horumarinta bulshada iyo dhaqaalaha, iyadana waxaan uga baahan mushkilado badan baa Somaliland haysta. Cilmi baarisyo la isku weydiinayo mushkiladahaasaa lasoo bandhigi doonaa. Waxaa aniga aada ii taabata levelka maanta ay marayso qabyaaladdu ayaa aada ii taabata. Waxaa aada ii taabta levelka akhlaaqda iyo dhalinyartu ay marayso. Marka mushkiladdu waa maxay? Maxaa lagu daweyn karaa? Cilmi baarista qaybtaasaa lagu soo jeedin doonaa. Xagga populationka iyo healthka, caafimaadka, iyadana cilmi baarisyo kale lagu soo jeedin doonaa. Iyadana dhammaan dalku uu u baahan yahay. Xagga deegaanka ee isbeddelka cimilada ayaa laga soo jeedin doonaa, haddii Ilaahay idmo. Waxa aan kusoo gabagabeynayaa kelmadeydan furitaanka iyo soo dhaweynta ah. Jaamacadda Hargeysa sidoo kale Si cilmi baarista ay u hegto horumarka dalka ay qayb uga qaadato, oo doorka saddexdaa door aan idiin sheegay ee ah waxbarashada, cilmi baarista iyo adeega bulshadaba qayb uga qaadato, Jaamacadda Hargeysa intaan uu shirku socdo waxay daah furi doontaa saddex macahad bay daah furi doontaa. Macadka koobaad waxaa la yidhahdaa Macadka Qaranka ee Cilmi Baarista Caafimaadka, haddii Ilaahay idmo, National Institute for Health Science buu noqonayaa. Wuxuu cilmi baaris ku samayn doonaa, haddii Ilaahay idmo, caafimaadka iyo qaybaha la xidhiidha, haddii Ilaahay idmo. Macadka labaad wuxuu noqon doonaa Macadka Qaranka ee Horumarka iyo Daraasaadka Istaraatiijiga ah, National Institute for Development and Strategic Studies. Macadkan wuxuu cilmi baaris ku samayn doonaa arrimaha horumarka, waxaanu ku bixin doonaa talooyin ku saabsan siyaasadaha qaranka ee horumarka iyo arrimaha istaraatiijiga ah. Macadka saddexaad waa Macadka Qaranka ee Cilmi Baarista Cimilada iyo Deegaanka. Macadkana, haddii Ilaahay idmo, wuxuu cilmi baaris ka samayn doonaa isbeddelka cimilada iyo caqabadaha deegaanka ku xeeran. Ugu dambeyn, xogta shirka, shir uu noqon maayo, laakiin paperska ama cilmi baarista lasoo bandhigo policy brief baa lagu soo koobi doonaa. Policy briefka waxaan soo casuumi doonaa wasaaradaha ay khuseyso mid kastaba ama qaybaha thematic areaska shirka. Wasaaradahaas in la wadaagi doonaa iyagoo kooban, haddii Ilaahay idmo. Waa siyaasiyiintu paper dhamaystiran ba akhriyi karaan baan filaya, laakiin laba page, saddex page haddii lagu soo koobo oo nuxurkiina halka lagu qoro, discussionna sidii loo fulin lahaa looga qayb qaatana, haddii Ilaahay idmo, policy briefkaas lagu soo koobi doonaa. Abstract baa jira laynoo qaybin doona shirka intuu socdo ay ku qoran yihiin cilmi baaristu. Waxaana rajayn doonaa, haddii Ilaahay idmo, cabinetkana in cilmi baarista waxa ka soo baxa loo present gareeyo, haddii Ilaahay idmo, oo ay horumarka Somaliland jaamacaduhu, gaar ahaan Jaamacadda Hargeysa, horseed iyo hormoodba ka noqoto. Dhammaantiin waan soo dhaweynayaa. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.